Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon howlgalkii xureynta dhulka beesha Waceysle oo fashil ku dhow, iyo ganacsato, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo caqabad ku noqday. Waa daawan doontaan maxay tahay sababaha keeni kara, yayse tahay cidda lugooyada ku wada beeshan ee diidan in la xureeyo dhulka beesha ee degto. Waa daawan doontaan faahfaahinna ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal SSC oo sheegtay inay usoo gacan galeen asgar Somaliland ah iyo hubkoodii. Kadib maxaa dhacay? Qudha in laga jaray maxaa ka jira oo meedadkooda lagu kor caweeyey? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu si kulul uga hadlay dagaalka Laascaano ka soconaya oo galay maalintiisii sideedaad. Sidoo kale waxa uu ka hadlay askartan laga qabsaday maamulkiisa. Sidoo kale waxa uu tibaaxay hubkan laga qabsaday inuu yahay hub jira. Waa daawan doontaan dilal yaab leh oo ka dhacay Jowhar. Sidoo kale waan soo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku odorosi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhowow muuqaalkayga lagreo faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka faragan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo howlgalka xureynta dhulka ay degto beesha Waceysle ayaa ku dhow fashil. Ganacsato iyo siyaasiyiin ayaana caqabad ku noqday, sida ay ka war heshay warbaahinta Nuxurka Wararka oo ka mid ah warbaahinada sida weyn uga faallooda siyaasadda dalka, sidoo kalena kusoo gudbisa wararka iyo warbixinada mareegta ay ku leedahay YouTube-ka iyo Facebooka. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka dib u xureynta dhulka beesha Mudulood, gaar ahaan Waceysle, waxaa jiray ganacsato iyo siyaasiyiin ku hoolanaa kala dhantaalidda gulufkaasi, kuwaasi oo dano qandaraas iyo mashaariic u fahmay hoosha socota. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaada kadib markii laga eriyey kooxdii Al-Shabaab ee in muddo ah dhibaateynaysay shacabka halkaasi ku nool. Koox loogu magacdaray Fadhiyo Xun oo iskugu jira ganacsato, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro ayaa haatan dhexda u xiratay in ay fashiliyaan howlgalka. Tallaabadan oo ka soo horjeeda amarkii madaxweynaha ee ahaa inaan dagaalka Al-Shabaab in la siyaasiyadeeyo aysan marnabo macquul ahayn. Haddaba ujeedka kooxdan maxaa uu yahay, maxayse ku qeexeen dadka beeshan u dhashay? Waxa ay doonayaan in loo gacan geliyo howsha socota iyagoo nacfi ka raadinayo ayay meelaha la joogaan cakaanoo ku cun ama ku ciidee, taas oo caddeynaysa in mashruuc laga dhigay dagaalka beesha Waceysle. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ayaa la kala dhantaalay iyadoo midba qorshe gaar ah loo degay, taas oo sababtay in saraakiil iyo asgar badan ay soo faarujiyaan furimaha dagaalka kadib kala shaki soo ifbaxay. Kooxdan la magac baxday Fadhiyo Xun oo lagu yaqaan kala jibinta ehelka ayaa hadda raadinaysa fursad looga soo baxo Ceeldheer, iyagoo qas iyo foodo ka bilaabay Masagawaa oo ciidanka jooga la ogsoon yahay xaalkiisa. Magacyada xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha iyo cid walba oo khatar ku ah howlgalka socda islamarkaasna u diyaarsan kala jibinta reerka garabkana u ah kooxda Al-Shabaab ayaan idiin soo gudbin doonaa dhowaan magacyadooda. Fadhi Xun facood waa ka hareen, fow iyo qasna weligood waa u joogeen, waa oraahda ugu weyn ee haatan la isla dhex marayo. Beeshan Waceysle ayaa ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee u kacay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama kooxda ay dhibaateynaysay muddo sanado ah. Waxaa haatan kooxda Al-Shabaab ay waddaa abaabul xooggan oo ay ku dooneyso Inay dib ugu qabsato goobaha ama fariisimaha ama dhulka ay degto beesha Waceysle, laakiin taas iyadoo laga faa'iideysanayo oo kooxda laga hortegayo ficilooyinkeeda guracan ayaa haddana waxaa kala jebinaya howlgallada socda kooxo dana gaara leh oo aan ka shaqaynayn danta guud. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaa weli daawanaysaan oo la socotaan. Markaana dhinaca kale haddaynu abbaarno, SSC ayaa sheegtay inay usoo gacan galeen asgar Somaliland ah iyo hubkii ay ku dagaalamayeen. Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaano ayaa sheegay inay isku soo dhiibeen asgar ka tirsan ciidamada Somaliland iyo hubkoodii ay wateen. Isimada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in si nabadgeliyo ay ugu gudbiyeen askartaas iyo hubkoodaba dhinaca Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba ka baxay dagaalka socda, sida ay sheegeen. Waxaa diyaar u nahay in ciidamada Somaliland ee Sool ka dagaalamaya si nabadgelyaa loogu fududeeyo inay ku laabtaan deegaankooda, ayay warbaahinta u sheegeen isimada SSC. Sidoo kale waxay sheegeen in aan cidna dhibaato loo geysan doonin, iyagoo ku baaqay in ciidamada Somaliland ee ku sugan dhinaca bari ee magaalada Laascaano ay xabadda joojiyaan oo ay deegaankooda si nabadgelyo ah ugu laabtaan. Waxaa gudbinay oo dirnay oo guryahooda geennay kuwo qorigii ay ku dagaalamayeen wata. Waxaa leenahay wixii allaala wixii gurigooda ku noqonaya, haddii uu qori ama gaari wato lagu hunguriyeyn maayo ee nabadgelyo ayaa ku marinaynaa haddaan nahay reer SSC. Waxay intaasi kusii dareen, habeen walba waxa uu Muuse ku dhawaaqayaa xabad joojin, salaada marka laga baxo xabad ayuu nagu bilaabayaa. Bal adduunkow, maxaa indhaha uga qarsanaysaan? Noo kaalaya oo arka inta la dumiyey iyo inta madfac ee na dhex taala. Hadalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ay isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ay ka dalbadeen beesha caalamka in mashaqada ka socota Laascaano loo diro dad xaqiiqo raadin ah oo baaris kusoo sameeya dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dagaalka ka socda magaalada Laascaano ayaa galay maalintiisii sideedaad, iyadoo lasoo warinayo in ciidamada Somaliland ay badi ku sugan yihiin saldhigyo ku kala yaala Tukaraq, waa Gambara iyo Gooji Cadde oo dhaca bariga gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee kasoo jeeda SSC ayaa weli ku dagaalamaya Laascaanood, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac, taasi oo sida muuqata waxba ka tari weyday xaaladda ka taagan halkaasi. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ee barnaamijkana waan isla maraynaa. Markaana dhinaca kale haddaynu abbaarno, waxaa lasoo warinayaa in dad rayida lagu dilay degmada Jowhar oo markaasi ah degmada caasimada u ah maamul goboleedka Hirshabeelle. Dilalkan yaab kale ee ka dhacay Jowhar ayaa la hadal hayaa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya togasho nin hubaysan uu ka geystay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu afafka hore ee maxkamad ku taala magaalada Jowhar uu ku dilay laba nin oo ku eedeysnaa dilka wiilkiisa oo da-diisa ahayd 3 sano jir. Ninkan toogashada ku dilay labada nin ee ku eedeysnaa dilka wiilkiisa yar oo dhowr habeen ka hor meydkiisa laga helay xaafadda Kulmis ee magaaladaas ayaa waxaa la sheegay in uu ka tirsanaa ciidanka dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in toogashadan ay timid kadib markii ay maxkamadda ka soo baxeen labada nin ee ku eedeysnaa dilka wiilkiisa, xilligaasi oo maxkamaddu sheegtay in xukunka labada eedeysane dib kasoo sheegi doonto. Hase yeeshee arrintaasi ayuu si weyn uga biyo diiday oo la sheegay inuu ka carooday ninkan hubaysnaa, taasi oo keentay inuu isla goobta ku togto labadii eedeysane. Ninkan ka tirsanaa Macawiisleyda Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo wariyey inuu toogashada kadib uu deg deg uga baxsaday goobta, iyadoo markii dambena ay goobta gaareen ciidamada maamulka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka magaalada Jowhar oo ku aadan dhacdadan oo si weyn looga hadalhayo magaaladaasi Jowhar oo ah caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Saaxiibayaal, waxay kusoo kordhaa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow saaxiib daawade oo ka mid noqo janalkan haddii aad ku cusub tahay. Nabadgelyo.